Axmed Madoobe oo helay hubkii uu kula dagaalami lahaa dowladda dhexe, dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, howlgalla ay wadaan ciidamada, wararkii ugu dambeeyey, kulamo lagu taageeraya Axmed Madoobe oo ka socda qeybo ka mid a Jubbada Hoose iyo Gedo, iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Inta marka hore aynu guda gelin wararka la xiriira Axmed Madoobe iyo taageerada uu helay, aynu ku bilowno dagaal dhex maray ciidamada Birjeex iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Birjeex, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ahaa argagixisada Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayayna ciidanku qaadeen kadib markii shalay weerar gaadma ahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka deegaanka Buulo Xaaji, goobo ay kaga sugnaayeen ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidanka Birjeex saddex askari oo kamid ah ayaa shalay weerarkaasi lagu dilay, waxaana ciidanka oo u socday in ay ka aargutaan maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday oo aan ka fogeen goob u dhow meeshii shalay ay weerareen ay howlgallo ka sameeyeen ciidanka. Howlgallada oo ahaa mid ay ciidanku isku barbar socdeen ayay ku qabsadeen dhul kale oo ballaaran, waxaana ay ku bartilmaameysadeen goobo fariisimo u ah oo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Birjeex ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal adag waxay kula jireen argagixisada Al-Shabaab, waxaana ciidankan ay qeyb ka yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa sida gaarka ugu tababaran, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyay cashir u dhigayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab markay isku wajahaan furmaha dagaalka. Goobaha ay gaareen ciidanka ayaa ah aag aan sidaasi uga fogeen Buulo Xaaji oo shalay ay kula dagaalameen argagixisada Al-Shabaab. Weerarkii gaadmada ahaa ayaana xigay weerarkan tooska oo ciidanku ay ka sameeyeen goobaha ay ku dhumaaleysanayeen ama lagu tuhmayay inay ku dhumaaleysanayeenba argagixisada Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay howlgalka xoogga leh ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen agagaarka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aynu usoo laabano dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda dhexe kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ay bilowday ololo culus oo lagu taageerayo madaxweynaha maamulkaasi. Ololahan oo ah mid shacabka magaalooyinka qaar ay taageero ugu muujinayaan doorashada maamulka Jubbaland ayaa ah mid kale oo culeysaadka ku siyaadinaysa dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbalandna wadamada taageerada siiya oo ugu muujinayo inuu haysto taageero dadka shacabka ah oo ku aadan in ay ogol yihiin in doorashooyinka maamulada ama maamulka Jubbaland la aado, iyada oo magaalooyinka laga taageeray Axmed Madoobe doorashada uu qabsanayo ay qeyb ka yihiin Baar Dheere, Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo ay dhammaantood ka wada dhaceen kulamo lagu taageerayo. Muuqaaladan idin muuqda waa dad shacaba oo taageeraya Axmed Madoobe, taasi oo sidoo kale u muujinaysa wadamadii taageeraya ama dhaqaalaha ku bixinaya doorashada maamulka Jubbaland in Axmed Madoobe halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan uu ku doonayo inuu kusoo jiito bulshada magaalooyinkaas, sidoo kalena uu ku tusiyo caalamka in Jubbaland dhankeedu ay diyaar u yihiin doorashooyin dadban inay aadaan, taa beddelkeedana aysan dooneynin xilligan doorasho qof iyo coda iyo muddo kordhin dheeraada oo hal sano ah inay qaataan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku howlan sidii taageero xoog leh uu uga heli lahaa dadka deegaanka ee magaalooyinka Jubbaland ku sugan, iyaga oo ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo sidoo kale ururada kale ee siyaasadeed ee ka jira magaalooyinkaasi qaarkood ay taageero xoogle u muujinayeen. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa isugu soo baxayay magaalooyinkan, waxaana Beled Xaawo, Baar Dheere, Luuq iyo sidoo kale magaalada Kismaayo dhammaantood hadday yihiin goobo lagu dhigay munaasabado uu bixinayo ama uu qarash gareynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland dhaqaalaha ku baxaya, waxaana lagu taageeray doorashada uu doonayo inuu ku aado maamulka Jubbaland si deg deg ah inta aysan dhammaan sanadkan 2024 bilaha ugu dambeeya. Muddooyinkii ugu dambeeyey loolanka adag ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa ahaa mid soo laalaabanayay, waxaana xaalad aada u adag ay ka taagneyd magaalooyinka qaarkood oo dhaqdhaqaaqyo xoogle laga dareemayay. Ciidamadii ugu badnaa Ayuu la soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhowla tusay maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen goobo kala duwan oo ka mid ah goobihii muddooyinkii ugu dambeeyey loolanka xoogan maamulka Jubbaland ay ku wajaheen, iyada oo magaalooyinka qaar ay gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha iyo wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhaqdhaqaaqyada socda ee isdiidan ee saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxayay dhammaantood soo gabagabeyn doona marka lagu dhawaaqo xilliga la qabanayo doorashada maamulka Jubbaland. Balse inta aysan guddigii doorashada ee Axmed Madoobe uu shaaciyo dhowaan ama ku dhawaaqay inta aysan soo saarin jadwalka doorashada, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ay ku howlan tahay sidii maamulkaasi ay u heli lahaayeen taageerada dadweynaha ama dadka deegaanka, iyaga oo magaalooyin kala duwan oo dhaca Jubbaland ay ka qabteen munaasabado lagu taageerayo hoggaanka maamulkaasi, gaar ahaan madaxda hadda joogta oo ay doonayaan mar kale in dib loo soo celiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kalsooni badan ku qabin dowladda dhexe iyo guddiga dowladdu ay sheegtay inay qabanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya maamulada qaarkood ee saddexda ah ee hadda ogolaaday, waana Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Jubbaland waxay qayb ka ahayd maamulada ogol qof iyo cod inta aan la gaarin shirkii ugu dambeeyey ee Oktoobar, oo markii dambe madaxweynaha maamulkaasi uu ka baxay. Balse dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ah kuwo sii lixaadsanaya, waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan in guddigii doorashada ee Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay ay shaaciyaan jadwalka doorashooyinka maamulka Jubbaland ee kale ah kan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale jadwalka doorashada baarlamaanka maamulkaasi, iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan in la diyaariyey xildhibaanada qaar oo bedel uu ku dhacayo Axmed Madoobena jadwalkaasi uu diyaarsan yahay, balse laga soo hormariyay taageerada dadweynaha uu ka raadsaday ee ah midka ay ku taageereen in dhaqaaq xoogan ay ka sameeyaan deegaanada ay joogaan, kulamadaasina lagu taageero. Shacabka qaarkood ayaa waxay u muuqdaan kuwo taageerada ay muujinayaan muddooyinkii ugu dambeeyey aanan u helin fursado lamid ah. Axmed Madoobe 2019-kii ma helin fursad maanta uu haysto ee dadweynaha lagu ololeynayo ama lagu diyaarinayo mid la mid ah, waxaana xilligaasi dowladdii dhexe ee jirtay ama uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay si weyn u dhaliilsaneed qaabka ay wax u wadaan hogaanka maamulka Jubbaland. Mucaaradka maamulkaasi ayaa hadda ku sugan magaalooyinka qaar oo Kismaayo ay ugu horeyso, waxaana ka socda siyaasado isdiidan dhinacyada, iyadoo oo mucaaradku ay diyaariyeen qorshahooda gaarka ah ay uga hortegayaan doorashada maamulka Jubbaland uu ku wajahaya dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya in doorasho uu ka qabto maamulka Jubbaland inta uusan dhammaan 2024, xilligaas oo uu qorsheynayo in 40-ka maalin ee soo aadan si deg deg ah doorashadu ay u dhacdo. Bishan November oo hadda bartamaheeda lagu jira ayaa 15-ka ugu dambeeya waxaa la filayaa in ay bilowdaan qabanqaabadooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaana ku adkeysanaya sidii uu u qaban lahaa doorasho deg dega oo ka dhacda maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ama commishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen natiijooyin hordhaca ah oo qabsaday baraha bulshada, iyagoo sheegay in aan laga sii hordhicinin cidda ku horeysa ama ku gacan sareysa xilligan doorashooyinka codadkii la tiriyey, balse waxay sheegeen in laga dhowr sugo guddiga ku qoran ama wada qorshaha ugu dambeeya tirinta codadka. Waxay sheegeen in marka hore la ururin doono codadka deegaanada, ay xigi doonaan kan degmooyinka, ugu dambeynna kan gobolada tirintooda ama ururinta tirintii tiradii la qabtay ay soo gudbin doonaan. Waxaana ay sheegeen in ay shaacin doonaan, iyadoo oo qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha maamulka Somaliland qaarkood hadda ay muujinayaan dhaliilo iyo tabashooyin ay qabaan kadib markii komishinka doorashooyinka maamulkaasi ay hadleen. Waxaana qaar ka mid a muuqaalo la baahiyey iyo warar baraha bulshada lagu baahiyaba lagu sheegayay in sanaadiiqdii codadka qaarkood uu lunsanayo ama uu jabsaday madaxweynaha talada haya ee hadda Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga madaxweynaha talada haya ayaa ah kuwo aamusan, waxaana xisbiyada kale ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu diyaar garoobayaan abaabulka xoogan ee socda, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay xisbiga Wadani baraha bulshada ay ka sameynayeen dadaallo xoogan oo ay ugu jiraan dabaaldegyo hordhac ah. Warar soo baxay ayaa sheegaya in laga horeeyo oo codad badan looga horeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayna codadkaasi ku horeeyaan xisbiga Wadani, balse komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa ku adkeysanaya in aan laga hordhicin wararka baraha bulshada ama warbaahintu ay tabinayso ee la xiriira in doorashooyinka maamulkaasi hadda uu ku gacan sarreeyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqa socda ee Somaliland ayaana ah mid muddooyinkii ugu dambeeyey socday, iyadoo oo qaar ka mid ah shacabka magaalooyinka qaar ay ilaa iyo shalay ugu dabaaldegayeen in ay markan u codeeyeen isbedel doonka iyo xisbiga Wadani.